Waxaad moodaa, maaragtay, ninkii loo yaqaanay ama ku magac dheeraa Okiya Omtatah ayaa shalay wuxuu aaday maxkamadda. Dabcan maxkamadda wuxuu aaday in uu kiis ka dhan ah ku-xigeenka madaxweynaha dalkani William Samoei Ruto ayuu maxkamadda hordhigay. Wuxuuna doodiisa waxay tahay maadaama ku-xigeenka madaxweynaha uu doonayo in uu u looltamo madaxweynenimada dalkani, xilli aad moodid in doorashada ay ka dhiman tahay muddo 200 oo maalmood haddii aan qiyaaso, ayaa sheekadu waxay tahay: tolow William Ruto ma iskiisu isu casili doonaa, ma lagu qasbi doonaa inuu iscasilo? Balorta kiiskan Okiya Omtatah waxoogaa, maaragtay, sharaxaad nooga bixi. Daawadayaal, intuusan, maaragtay, Xamza u gudbin kiiskaas, Okiya Omtatah waa nin shakhsi ah oo dalkani ka soo jeedo. He's just a common man, nin caadi weeyaan oo shacab caadi ah, sida maaragtay Soomaalida hadalkay u dhigaan. Laakiin waxaa weeyaan wax allaale wixii bulshada dhib ku ah maxkamadda unbuu la ordaa. Haye, ka soco.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Cabdi. Daawadayaasheenana waxaan leeyahay horaarsan. Omtatah run ahaantii marar badan waxaan u malaynayaa 2017kii mar curfew lasoo rogay ayaa jirtay, uu ka hortagay.
Si fiican.
Marar badan ayuu isku dayay in dowladda tallaabooyin ay qaaday uu maxkamadda u geeyo.
Si fiican.
Maadaama hadda xilli siyaasadeed ama xilli doorashooyin lagu jiro, Omtatah wuxuu hadda diiradda saarayaa in Ruto uu macnaha iska casilo xilka madaxweyne ku-xigeenka ee dalka.
Aad iyo aad. Si fiican.
Sharciyana marka la eego, qofka ama ninka doonayo inuu qabto jagooyinka ama doorashooyinka waa in uu iska casilo hadduu hayo maxaan ku yidhahdaa, jagooyin u adeegayo adeegyaha kala duwan ee dowladda.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Waana wax iska caadi ah, laakiin haddii macnaha ay hadda dhacdo inuu Ruto mapema ama waqtiga hadda la joogo uu iscasilo, inkastoo ay doorashooyinka hadda ka dambe ay fooda nagu soo hayaan, waxaan u malaynayaa in 6 bil ka hor ay doorashada markay ka dhimanto in inta badan ay bilaabaan in ay isdiiwaangeliyaan. Laakiin Ruto hadduu hadda ku dhawaaqo inuu iska casilo, dadka arrimaha siyaasadda ka faalooday dalkani ayaa siyaabo kala duwan, ma aragtay, uga turjumaya in ay noqon doonto dabin siyaasadeed oo loo dhigay uu ku hoobtay, oo haddii ay dhacdo macnaha. Waxaanu ognahay marar badan in madaxweyne ku-xigeenka William Ruto looga baaqay inuu xilka iska casilo haddii uusan ku faraxsanayn inuu madaxweynaha la shaqeeyo. Taas marka waxay imaaneysay kadib markii uu soo baxay, banaanka imaaday in mugdi weyn uu ka dhex jiro madaxda dowladda uga sarreyso, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Hadda arrintan unbaa waxay tahay marka hadaladii bilooyinkii lasoo dhaafay suuqa ku jiray inay haddana macnaha cirka sii qabato oo lasii buunbuuniyo. Haddii Ruto run ahaantii uu ka baxo madaxweynenimada dalka uu iska casiliyo, waxay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda ka faalloodo dab maxaan ku yidhahdaa, kiisas fara badan ayaa laga yaabaa in lagu soo rogo.
Si fiican.
Waxaad ogtahay in Hilton si weyn shantii sano u ha Weston, I mean, 5-tii sano.
Weston. May su-aasha meesha ku jirta waxay tahay right now maxaa yani haddii maxay ku kala duwan yihiin hadduu hadeertan iscasilo, maxaa ku imaan kara siyaasad ahaan? Kiisaskan la sheegayona hadda maxaa lagu furi la'yahay?
Cabdi, hadda waxa waaye run ahaantii waa nin madax ah oo xafiiska labaad ee dalka fadhiyo. Waxaan u malaynayaa in taas looga warwareegayo. There was a time qisa dhacday run ahaantii oo aad iga qosolsiisay oo jirta oo ah in xildhibaan kasoo jeeda inuu Western ahaan u malaynaa mar la xiray oo maalmihii BBI waxaan inuu ka hor imaaday, magaciisa iga maqan, ayaa la xiray.
Si fiican.
Keeska lagu haystana marka waxa uu 205 case ahaa ayaa la soo kiciyey oo galley buu xaday la leeyahay.
Si fiican. Ha, exactly, aad iyo aad, si fiican.
So waxa waaye Kenya siyaasadeeda mararka qaar waxa waaye dhibac yar oo ka halawda meel lagu dhigaa oo lagu keydiyaa. So even if it is 30 years to come, keeskaas ayaa hal mar laguga soo kicinaa.
Si fiican.
Laakiin madaxweyne ku-xigeenka saameyntiisa intaas way ka dheer tahay. Xafiis ayuu fadhiyaa oo madaxda mar hore ayaa case lagu furi lahaa Ruto run ahaantii, laakiin waxaa looga gabanayaa xilka uu hayo. Marka mar hadduu iscasilo, iyadoo welina haddana doorashadii ay muddo yar ka dhiman tahay oo weli coalition parties la hagaajihayo, ninkana uu threat ku yahay xisbiyada uga waaweyn sida Azimio la Umoja, hadduu dhaqso iscasilo, marka waxay fursad u noqon doontaa xisbiyadii kasoo horjeeda isaga.
Si fiican. Aad iyo aad.
In keesas horleh lagu soo furo.
Marka sharci ahaan, sharciga muxuu dhigaa markii la fiiriyo dooda uu wado, maaragtay, Okiya Omtatah? What does the constitution say? Yani in ku-xigeenka madaxweynaha yani iscasilaadiisa, I mean, sharci ahaan markii loo fiiriyo shaqaalaha dowladda iyo markay doorashada soo dhowdahay, sharci ahaan what is the law saying?
Markii ay doorashooyinka soo dhawaadaan, baarlamaanka ayaa la kala diri jiray.
Si fiican.
Soo saas ma ahayn?
Aad iyo aad.
Baarlamaanka ayaa la kala diri jiray, howladeenadii baarlamaanka ayaa la joojin jiray. Wadanka toos buu doorasho aadayay. So madaxweynaha isagoo xilka haayo ayaa, maxaan ku yidhaahdaa, markii ay doorashada isagoo weliba olola ku jiro, markii baarlamaanka la kala diro, isagoo wax iscasilaad aan ku dhawaaqin ayaa haddana, maaragtay, ololihiisa wadan jiray.
Si fiican. Si fiican.
So Ruto maanta in la yidhaahdo iscasil lagu khasbo, waxaan u malaynaya in ay tahay mid oo baalmarsan, inkastoo la ogyahay cid walba u tartamayso jagada, jago walbo, elective seats, in ay tahay inay iska casisho. Laakiin tan madaxweyne ku-xigeenku, anigu waxaan aaminsanahay in markii la kala diro baarlamaanka un ay meeshaasi soo geli doonto.
Waa hagaag. Halkaasi aan uga soo laabano arrimaha ku saabsan ku-xigeenka madaxweynaha dalkani markii.